Bacdataan xafladan qiimaha leh ee aynu ku boqrayno Jiif Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Aadan, oo marka horeba ahaa mas-uul qaran, maantana xil qaran oo kale oo xildhaqameed ah aynu u cumaamadayno. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, ha kunala qaraq wato sidii aad xilkaa u gudan lahayd. Waxaan maanta loo xusayaa in badan inay Cadaroosh tahay meel taariikh leh, taariikh halgankii waddanka lagu soo xoreynayay ay ku leedahay iyo taariikha tii lagu nabadeynayay waddanka. Waxaan ballan qaadayaa halkan, annagoo jiif caaqilka horena isku xaafadu ahayn oo la sheegay la yidhi xaafaddaana jiif caaqil buu yahay, anigana jiif caaqilkaygii horeba uu ahaa, Goljannana ay tahay xaafad uu caaqilu ahaa, iminkana caaqilu noqon doono, madaxna u ahaa. Waxaynu la yar soconaynaa ayaa la yar sudaanku ka kaalay buu xaafadii, xaafadda ka iman maayo Goljano. Waxaan xasuusinayaa waddankaba iyada xaafadda dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ka fadhiyana, eegaasimayaasha iyo dhakhtarriyaha cid kalebana waaba wada Goljano maxaaniya igu daro. Markaa waddanka Goljanaaba haysatay meel lagaga yimaadaa meesha ma jirto. Jiif caaqilla haddaanu helnay maanta ma kama sii wanaagsan.
Ilaahay ka dhigo jiif caaqilkii jira, Ilaahay ka dhigo jiif guulaysta, Ilaahay ka dhigo jiif caaqilkii lagu barbaaro, Ilaahay ka dhigo jiif caaqil Ilaahay kuma barwaaqo, Ilaahay ka dhigo jiif caaqil kelmadiisa la maqlo. Ilaahay kama waxaan rajaynaynaa inuu aflaxo inta adduunyada ugu hadhay.